Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Barnaamijkani waxaanu ku eegi doonaa maanta iyo masaajidada. Maanta oo ahayd maalin jimco ah, waxaa albaabada loo xiray iyo jimcihii ka horreeyaba dhammaan masaajidada ku yaala dalka Denmark. Masjidkani wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada. Waa masjid lagu tukan jiray shanta salaadood jamaacada. Sidoo kale maalinta jimcaha ay ku tukan jireen dad aad iyo aad u fara badan. Awaamir ay soo saartay dowladda Denmark ayaa waxaa lagu amray in la xiro dhammaan goobaha dadka iskugu yimaadaan, cabsi laga baqoyo, cabsi laga qabo in cudurka coronavirus uu faafo. Muslimiinta oo hirgelinaya, tixgelinaya amarka ka soo baxay dowladda ayaa la xiray masaajidadii oo dhan. Waan ka tegay, waxaan tegay masjid kale oo la yidhaahdo Masjidul Faaruuq, oo isagana ay dad badan ku tukadaan. Islamarkaana waxaan tegay masjidkii oo xiran. Xilliga aan tegayo waa xilli ay salaadii taagan tahay, xataa qof ma taagna, maxaa yeelay jimcihii horeba waa la baajiyey oo dadkii way la qabsadeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Arrintani ayaa qalbiga gubaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada naga qaado, cudurkana caalamka oo dhan ka qaado, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan soo booqday masjidka weyn ee ah masjidkii ugu horreeyey ee dalka Denmark laga furo 2014-kii inuu ahaa baan filayaa. Runtii masjidkani waa masjid aad iyo aad u weyn, si fiicanna u dhisan, gudahana aad iyo aad uga qurxoon. Laakiin maanta saad ujeedaan albaabada ayaa layskugu laabay, qofna ma joogo, salaad laguma tukado, jamaaca laguma tukado. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waa markii koowaad abid nolosheyda intaan noolaa aan arko ama aan markhaati ka noqdo jimco iyo jamaaca la joojiyey. Waxaad dareemi kartaan cudurkani khatarta uu leeyahay. Magaalada aad ku nooshahay siday ahayd? Jimcihii ma laga tukaday? Jamaacadii ma laga tukaday? Sidoo kale walaalaha waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay is ilaaliyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saartaan, isla markaana ay asbaabta qaataan, ayna ixtiraamaan awaamirta dowladda iyo hay-adaha caafimaadka oo aan la dhayalsan cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat.